Wejigiisa kala cararka.
Where is your humanity? Where is your outrage?
Walaala ay weydiiyey, cafan, igu dhahay, sheekhu, waxaad dhahday video igu qabsanaya wixii la midka ah ayaa dhahda ayaa kuu qabsanaya. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan waa ra-iisul wasaaraha Canada oo booqday, sida caadadooda ah inta badan, masjid oo booqday xaaladan kacsanaanta ayadoo ay jirto. Markaasaa lasoo ceerinayaa. Hal mar video aan shido.
We have the Prime Minister here.
Waxaa nala jooga ra-iisul wasaaraha, Wasiiro,
Ministers of the Crown here. We have MPs here.
Xildhibaano.
We ask all of you, We ask all of you to listen to
Waa lagu orinayaa. Tartiib isdejiya ayaa la leeyahay, dadka way diidan yihiin.
Want, please engage in dialogue.
How many more Palestinian children need to be slaughtered? How many more before you call
Imise Falastiiniyaha ayaad sugaysaa in la dilo si aad u dhahdo hadda hala joojiyo dagaalka, ayay leeyihiin. Almuhim, masjidka uu aaday, waa laga soo ciirsaday. Aan sii wado.
Ceasefire?
Way ku orinayaan macnaha.
That's 6,500 under the rubble.
Gaariguu gali doonaa marka.
Shame on you. This man won't even call for a ceasefire to stop the slaughter of Palestinian women, children.
Ciidamo badan ayaa la socda, aada u hubaysan saan ujeedo.
Don't you bring them into our masjid. Don't invite it.
Oo galay. Okay, video waa kaasaa. Video kale wuxuu yahay aan aadna kan kale asagana. Waxaad arkaysaa hadda lasoo bandhigayaa Israa'iiliyiinta waagii ama markay ku dhawaaqayeen inay biyaha jari doonaan, ayagoo si ficliyan u jaraya tubooyinka biyaha. Waa kana, haddaan soo dhaweeyo videogan, caadi u jaraayaan dabcan. Si fiican u fiiri, mishaaray wataan, ayadoo tii caadiga ahayd iyo tii markaa electric ahaydba intaba sidaasoo kale cagaf cagafna way gelinayaan ay kusoo saareen. Dabcan waa video cusub hadda lasoo bandhigayo. Sidaasoo kale intaanan videogan shidin, Ilhaan dabcan Cumar oo hadlaysa ayaan xoogaa waxaan idiin sheegaya. Ugu horeyn dabcan waxay soo qorayaan website badan oo ayadana sidaasoo kale kasoo warinaya in aada loo handadayo, dil loogu goondiyey, culaysyo badanna ay saaran yihiin. Dabcan hadalkii ay ku hadashay Falastiiniinta ay difaacaysay, haddana waxaan arkayaa inayba zaa'id yacnihi usii dheeraysay oo Falastiiniinta ay leedahay, ama aan shida horta ugu horreyn, laakiin cabsi badan ayaa haysay leedahay, carruurteeda la handadaya oo anigaa la handadaya, dhibaato badan ayaana haysatay wixii la midka ah, laakiin kan
Where is your humanity?
Aawa ibnu aadinimadiina?
How do you look at one atrocity and say this is wrong?
Seed gumaad ama dhibaato la sameeyey ku arkaysaan ood haddana u dhahaysaan way xun tahay ama waa khalad haddana?
But you watch as bodies pile up, as neighborhoods are leveled.
Laakiin waxaad daawanaysaan Macnaha meydad iskorkor saaran ayaa daawanaysaan, xaafado dhan ayaa la simay, duqeyn lagu simay.
Israel has dropped more bombs in the last 10 days than we dropped in a whole year in Afghanistan.
Israa'iil waxay ku riday bambooyin badan 10 maalmood Waxay leedahay Israa'iil waxay duqeyn ama bambooyin ku garaacday Gaza 10 maalmood gudaheeda cadad tiro badan oo badan oo xataa ka badan sanad kaamil ah wixii Afghanistan dowladda Maraykanka ay ku garaacday. Macnaha 10 beri isticmaasha Israa'iil yani.
Where is your humanity? Where is your outrage? Where is your care?
Aawe ibn Aadam, aawe caradii?
How is it that we have a president
Seen macnaha madaxweyne u leenahay
talking about releasing hostages, is talking about getting American citizens out of Israel?
oo ka hadlaya in Madaxweynahaas oo ka hadlaya dadka Amerikaanka ah in laga soo saaro Israa'iil, iyo sidaasoo kale ka hadlaya dadka maxaabiista la qabsaday in laga soo saaro.
Not get himself to say, "I want to save and work to save the hundreds, thousands of Americans is stuck in Gaza."
Laakiin ma dhihi karo. Laakiin madaxweyneheenna Maxaa idinka khaldan?
What is wrong with you?
Yani madaxweyneheenna oo taagan, yani dadka la afduubtay aan soo badbaadinaynaa oo Israa'iil dhinaceedaan keenaynaa taagan, muxuunan ugu dhiiran karin inuu dhaho Amerikaanka dadka ah ee Gaza ku sugan dhibaatada ay ku haysato aan ka soo saaray? Muxuuna u dhihi karin? Macnaha maxaa idinka khaldan? Sidaasay leedahay. Taa waa midaasi. Isa ayada haddana tusaale ahaan su-aal waxaa jirta, gabar wariye ah ayaa waxay weydiinaysaa qof kale, waxay leedahay
Burned, tortured, killed their babies and children, and still have them hostage. Why don't you want the Israelis to go after the terrorists that did that?
Macnaha wariyadan ayaa waxay leedahay Israa'iil caruurteedii iyo familadii iyo dumarkii ayay Xamaas dileen, sidaa darteeda maxaad u rabtaan in xabajoojin dabcan lala sameeyo Xamaas? Sabab Gabadh kalay weydiinaysaa dabcan, Ilhaanaa soo boodaysa oo meesha taagan, waxay dhehaysaa, u fiirso.
How many more killings is enough for you? Is it 1,000 more?
Macnaha imisa qof ayaa doonaysaa in la dilo? Ma 1000 ayaa kugu filan?
2,000 more?
2000?
3,000? How many more Palestinians would make you happy if they
Macnaha imise Falastiiniya aad doonaysaa in ay dhintaan si aad u faraxdo?
Will you be fine?
Okay maad noqonaysaa?
All of the people of Gaza were gone?
Haddii la wada baabi'iyo?
Make you happy?
Ma ku farxaysaa?
The thing that makes you proud? And maybe that's the question you should ask Michi. Is he
Macnaha waxay arrinta ayad, macnaha su-aasha kuma socon, qof kale la weydiinayay. Intay ka carootay ayay soo booday, tiri: imise qofaad doonaysaa in la dilo? Ma kunaa kugu filan? Ma 2000? Ma 3000? Ilaa aad ku faraxdaad dhahdo marka Falastiiniinta hadda ha laga joojiyo, mise dhammaan in la xaaqaad doonaysaa, ay leedahay.
Okay? How many more Palestinian lives is he comfortable with? Because I'm not comfortable with any more.
Marka imise qof ayaad okay u aragtaa oo ku qanacsan tahay inay dhammaadaan oo la baabi'iyo Falastiiniyiinta ah, si marka aan ugu dhawaaqno? Ilaan haddeertan waxaan doonaynaa in xabad joojin lagu dhawaaqay leedahay ama ay taagan yihiin mudaharaadka ay qabteen. Qoladanna waxay leeyihiin hadda maba laga hadli karaba. Dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa arrintaas dabcan qaba oo ku hadlaaya, dhahaya hadda xilligii xabad joojin laga hadli lahaa ma ahan oo kale taagan. Sidaas oo kale waxaa idinla wadaagayaa video kale asagana.
They've been standing ready for days, and at last the first lorries carrying desperately needed supplies were on the move from Egypt into Gaza. Just 20 of them, what aid agencies are calling a drop in the ocean, when a sustained
Almuhim, 20 truck ama gawaarida xamuulka oo keliya ayaa loo fasaxay inay dhinaca Gaza aadaan. Weliba waxaa dabcan ka mamnuuc ah aan la fasaxin shidaalkii. Shidaalka Israa'iil waxay leedahay Xamaasa waxay u isticmaalaysaa matooradeeda iyo adduunkeeda iyo ay u isticmaalaysaa, marka ma doonayno ayay leedahay. Waxaa marka la ogolaaday waxa ugu badan ee galay waa un dawo iyo wixii lamidka xoogaa yaroo cunto ah. Laakiin ogow hadde boqolaalaa meesha safan, 20 keliya laga fasaxay. Taana waa arrin kaloo soo korortay. Laakiin almuhim, haddiiba la fasaxay oo ay waxba galeen, waa arrin maasha Allah wanaagsan. Sidaasoo kale shir ayaa maanta dhacay oo hogaamiyaasha caalamka iyo kuwa Carabta gaar ahaan iyo wadamada Muslimiinta ay isugu imaadeen Qaahira, wadanka Masar, kaasoo almuhim dhaleeceen iyo xabadda hala joojin iyo wixii lamidka laga soo saaray. Arrintaana way jirtaa. Waxaa kaloo jirta aan la wadaagaya sidaasoo kale, yani video aad iiga qosliyey, wiil yar oo mudaharaad Ingiriiska ka dhacay taagan. Hal mar videogaasi aan shido, codkaan aan xiro. Wiilkaasi hal mar wejigiisa ila fiiriya. Macnaha wuxuu u taagaya meesha inuu calanka Israa'iil, qolo Muslimiin ahaa macnaha mudaharaadaysa oo waxay u mudaharaadaysaa Falastiiniyiinta, qolo kale oo xoogaa yar oo Israa'iiliyiin ah ayagana meesha jooga. Marka uu taagan yahay wiilka, wejigiisa fiican u fiirso, wuxuu gaadaya calanka goortuu dafi lahaa, daf hal mar boodaya. U fiirso, waa kaa wejigiisa daf oo dafay oo kala cararay. Waxay ka dhacday shalay Ingiriiska ayay ka dhacday. Waa video aan aad iyo aad ula yaabay. Arrinta kaloo jirta waxay tahay, nacam, mudaharaadyada aaday u badan yihiin, laakiin mida aad ula yaabay oo ka dhacay Qaahira, hal mar arka, aan codkana shido. Kala cararka. Waad arkaysaan, soo maahan? Waa idin fasiri doonaa waxa dhacay dabcan, anaa idin sheegi doonaan ka wadaa. Okay, almuhim waxaa dhacay arrin run ahaantii aad iyo aad loola yaabay oo ah mudaharaadyaashan Meydaan Taxriir aad taqaaneen ee Masar ku yaalay Qaahira ayay isugu yimaadeen, way soo galeen. Masar waxay leedahay ciidamo dharcad oo tiro badan oo aad iyo aad u badan. Dadkii dhex galeen mudaharaadyaashii. Markay meeshii ku dhowaadeen ayaa intay kan ul ku qabo, kaa qabo, kal xal xiro ka ilaan dharcadkii iyo mudaharaadyadii qayb ka mid ah dabcan waaba isku jin oo haddii mudaharaadyadii tusaale ahaan ay ahaayeen, waa tusaale 10,000, 6,000 oo kale oo dharcadaha ku dhex jirtay. Qaqabasho, dhab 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 dhab, kala cararka saaftaasaad u arkaysaa. Aan kugu soo celiya hal mar. In yaroo labisan askar way ku jirtaa, laakiin inta kale oo dadka qabanaad arkayso waa wada dharcad. Waxay taageerayaan dabcan Falastiiniyiinta. Macnaha video waxaan kula wadaagayaa halkan dibadahan waddamada reer galbeedka kama dhacdo mudaharaadyaasha in sidaa loo bahdilo oo loo gaado oo loo macnaha yani kama dhacdo. Laakiin halkaa u fiirso, dadkii ayaa hee inta la dhexgalay Sidaa loo bahdilayo, la garaacaya, waa Masar ayay ka dhacday ayadana. Waa shalay xilliga hadda aan dabcan duubaayo ay arrintaa dhacday. Almuhim, haddaan kuu soo koobo, ra-iisul wasaaraha Canada oo laga ceyriyey, weliba si aad iyo aad ihaanaha ama dulaysi ah looga ceyriyey masaajid uu soo booqday, isagoo lagu oriyey. Waxaan loogu orinaya waxay tahay ama looga ceyriyey, maxaad u taageertay Israa'iil? Ileen Canada sidaasoo kale waxay la jirtaa 100% ay taageersan tahay, leedahay macnaha Israa'iil xaqa ay leedahay inay isu difaacdo iyo wixii lamidka ah. Dabcan adduunka muslimiinta ama carabtan waxay isweydiinayaan, leeyihiin, war qofkan hadduu xaq u leeyahay inuu isdifaac waa sax, qoladan maxaa ayadan xaaladooda ay tahay in isdifaacaan xaq uma lahan miya? Sidaas oo kale isdifaac, maxaa isdifaac ah? Ilan hadda dagaal ma socdo sida muslimiinta ama carabta inta badan ay leeyihiin weeyaan. Macnaha Falastiiniyiinta waa la duqaynayaa, laba ciidana iska soo horjeedo isdagaalaya meesha ma yaalaan. Yacni dad shacab ah ama xarun ku tilmaan ama guri ku tilmaan ama isbitaal dheh ama masaajid dheh ayaa la duqaynaya. Duqayn cid aynan arkayn, gaari karin, macnaha agtooda joogin ayaa duqaynaysa. Marka ma isdifaaca kaas ayay ayagana leeyihiin dabcan sidaas oo kale. Arrinta kale ayadana waxay tahay Ilhaan Cumar oo loo gondinayo oo taagan dhehaysa nafsadeeda khataray ku jirtaa, caruurteeda nafsadoodana khataray ku jirtaa. Saasay tahayna dagaalka ma yaraysanaysa, ayadana aad iyo aad ayay u taageeraysaa Falastiiniyiinta. Waxaan u jeedaa video kale dabcan kaa idinlama wadaagi kara, raalli noqda. Walaala ay weydiiyey, cafan, igu dhahay, sheekhu waxaad dhahday video waa la igu qabsanaya wixii la midka ah ayaa dhahda ayaa kuu qabsanaya videoda qaarkooda. Dabcan kuwan marka aan ka hadalno, dadka qaarkiis horta ogaada waa la target garaystaa oo qof walba maahan in wax lagu qabsanayo ama la saarayo cadaadis la saarayo, laa. Dadka qaarkiisa waa la target garaystaa, gaar ahaan wadaadada. Siday doonaan uma hadli karaan, siday doonaan wax uma soo gudbin karaan. Khaasatan Facebookeena ayaa daliil kuga ah, aad soo fiiri xaaladda halkay maraysa iyo wixii la midka ah, aaduu u xiran yahay. Almuhim, siday ahaataba markayaan ugu qabsanaya mar waa YouTube, mar waa Facebook naftirkooda. Hadda ogow oo ereyada qaarkiis aan ku hadalno ama ereyada aan qorno, markiiba dhab message noo soo diraya, dhahaya waryaa ka saar ama videoga dhama blogaaya. Mid waa kaas. Midda kale waxay tahay cidda videoga aan ka qaadanayno naftirkeeda nagu qabsanaysaa marka qaarkiisa. Marka inta lanoo ogol yahay keliyaan qaadanaynaa. Marka sababtaasaa keenaysa videoda qaarkood inaan xoogaa idinka tuso ama 10 second oo la ogol yahay oo kale ama in yar idinka tuso iyo wixii la midka ah. Taana sharciga ogol. Ama qabsashada iyo cadaadiska iyo wixii la midka ah waa warbaahintan aan hadalka kusoo gudbinayno ma ogola. Adiga hadda tusaale ahaan inaad aragteen in kale ma aqaan, ma aragteen ChatGPT ama caqliga macmalka ah oo la weydiinayo? Ma aragteen Falastiiniyiinta iyo Israa'iil iyo la weydiinayo? Ama Alexa, Alexa weydii bal, Falastiini weydii, Israa'iilna weydii. Waxaa la weydiiyey ChatGPT, haddaan idin soo koobo, su-aal ah: ma aragtaa Falastiiniyiinta inay isdifaacaan xaq inay u leeyihiin? Markaasuu leeyahay may, arrin oo complicated weeyaan oo macnaha cakiran oo macnaha in sidaas ay sameeyaan ma ahano kada eedeen iyo maya ay u taagan yahay. Ama waxaa la weydiinaya Israa'iil mu aragtaa inay isdifaacdo? Wuxuu leeyahay ha, Israa'iil xaqi u leedahay, bal waa waajib saaran inay shacabkeeda difaacdo, ay isdifaacdo oo saan samayso, kadaa samayso. Marka qofka social media maanta ku jira aanan fahansanin cadaadisyada jira naftirkiisa, waxaan leenahay fadlan indhaha fur, dhagaha fur. Marka aan dhahno culeysaana saaran ama waana nagu dhegan yahay, kuma sharsharixi karno oo halhal kuguma kala dhigdhigi karo, laakiin fahan waxyaalo badanaa jira insha Allahu tacala. Hadda xataa tafaasiil ma geli karo siday ahaataba, laakiin waadna taageerteen, waa idinka mahad celinaya, wallah aadaan idinkaga mahad celinaya 100%, qalbigay kasoo go'aysaa. Waa tusteen cid alle ciddii nagu dheganayd inaadna taageersan tihiin, video aad qaybinaysaan, nagu soo biiraysaan, Facebook ha ahaato, YouTube ha ahaato. Marka jazaakum Allahu tacala kula khayr, aad iyo aad waad ku mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Intaas ayaan kusoo koobay walaalaha khaaliga ah, wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.